Caqabada waaweyn oo horyaala kalfadhiga ugu dambeeya ee baarlamaanka Soomaaliya oo maanta furmaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeedinaya cabsi laga qabo in mooshinno iyo rabshado ay ka dhacaan xarunta baarlamaanka. Xildhibaano lasii sheegay in horey ay firimbiyo u diyaarsadeen. Macluumaadkii ugu dambeeyey, xogaha la xiriira arrintaasi iyo waxa uu ku saabsan yahay mooshinka baarlamaanka ay qorsheynayeen, kulamadii ugu dambeeyey dhacay iyo macluumaad kale ayaan kuga soo koobeynaa warbixintan. Aynu ku horeyno, waxaa maanta la filayaa in xarunta baarlamaanka Soomaaliya uu ka furmo kalfadhigii lixaad ee baarlamaanka 11aad ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, kaasi oo ujeedka ugu weyn ee maanta cabsida laga dareemaya ay tahay in xubnaha mucaaradka ay diyaariyeen xildhibaano mucaarada, kuwaasi oo rabshado ugu yaraan ka sameyn kara xarunta baarlamaanka. Ilaa iyo xalay waxaa soo baxaya xoogo sheegaya in xildhibaanada qaarkood ay diyaarsadeen firimbiyo iyo agabyo kale oo ay ugu talagaleen in arbushaad ay uga dhex sameeyaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Markii ugu horreysay waxa ay qorsheeyeen in xubnahan 6dii bishan oo la rabay in baarlamaanka uu furmo kalfadhiga shanaad ama kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka 6dii bishan, inay diyaariyeen mooshinno culus iyo sidoo kale rabshado ay ka dhex sameyn lahaayeen kulanka furitaanka, balse dib u dhac ku yimid iyo kulamo kala duwan oo lala yeeshay xildhibaanada qaarkood si hoos loogu dhiga rabshadaha baarlamaanka ka dhex dhici kara ayaa ugu dambeyn sababtay inuu soo gaaro maanta oo 22-ka bisha Februaayo ah. Waxaana 28 ama 18 maalin wax ku dhow baarlamaanka hakad uu ugu jiray rabshadahan, iyadoo oo ay soo bilaabatay bilowgii bishan. Markii bishan Februaayo ay dhalatayba waxaa bilowday guux siyaasadeed oo la xiriiray in rabshado ay ka dhici karaan xarunta baarlamaanka marka kalfadhiga baarlamaanka uu furmo, balse dib u dhaca ku yimid ayaa keenay in ugu dambeyn laisla soo gaaro kalfadhiga lixaad ee baarlamaanka Soomaaliya in maanta in la furo lagu dhawaaqo oo madaxweynaha Soomaaliya uu tegaya xarunta baarlamaanka. Dalka ayaa ku jira marxalado kala duwan, waxaana xildhibaanada qaarkood ay la tegi doonaan xarunta baarlamaanka firimbiyo iyo sidoo kale waxyaabo kale oo ay rabshado ugu sameyn karaan xarunta baarlamaanka gudaheeda, iyadoo oo sidoo kale ay socdaan dhaqdhaqaaqyo dhinaca Villa Soomaaliya ay ku dooneysa inay uga hortagto. Ilaa iyo xalay waxaa dhacay kulamo madaxweynaha Soomaaliya uu la yeeshay xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwooda muxaafadka ama dowladda taageersan iyo qaar ka mid ah kuwa dhexdhexaada oo aan jirin dhanka mucaaradka, iyada oo xildhibaanada qaarkood loo diray inay soo xerogeliyaan xildhibaanada kale ee saaxiibadood ah ee sida gaarka ah rabshadaha in ay fuliyaan ama ay sameeyaan qeyb ka noqon kara. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ilaa iyo xalay la kulmay xildhibaano, waxaana guuxa muushinka socda uu yahay mid soo bilowday bishii December ee sanadkii tegay ilaa iyo xilligan taagnaa, waxaana sanadkii tegay dhammaadkii kalfadhigii shanaad ee xirmay uu yimid guuxa siyaasadeed ee la xiriira mooshinno ra-iisul wasaaraha Soomaaliya laga diyaariyey. Arrintan waxaa lasoo warinayaa inuu ku lug leeyahay hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, oo xildhibaanadii federaalka ee kasoo gelayay labada aqal Jubbaland qeyb ay ka yihiin kuwa wada hadda mooshinada. Xildhibaan Xasan Firimbi iyo xubno kale oo cadcad ayaana ugu horeeya xubnaha mooshinkan diyaariyey ee horboodaya. Guuxa mooshinka tan iyo markii la xiray kalfadhigii shanaad uu socday ilaa iyo hadda waxa uu saaran yahay xukuumadda. Qaabka uu ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre u wajahay doorashada Jubbaland ayaana keentay in ay xubnaha qaarkood ku kala dhantaalmaan taageerada ra-iisul wasaaraha iyo badbaadinta xukuumadda oo mooshinno culus laga keenay. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa taagneed cabsi xoogan oo la xiriirtay in mooshinada ay sii kordhaan, rabshadaha jirana ay sidoo kale kaga sii daraan, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu maanta tegayo xarunta baarlamaanka Soomaaliya oo uu ka hortegayo xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka oo kalfadhigii lixaad ahna kan ugu dambeeya ee baarlamaanka uu u furmayo labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya. Marka uu maanta furmo kalfadhigan, waxa uu soo xirmi doonaa dabayaaqada sanadkan, iyadoo oo kadib xildhibaanada ama baarlamaanka uu geli doono doorashooyin iyo sidoo kale Dhammaadkii muddaxileedka dowladda, waana qeyb ka mid ah culeysaadka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda saaran, iyada oo si gaara ay dowladdu u wajahayso caqabado kala duwan oo ku xeyndaaban marka la eego sida ay wax u socdaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana maanta baarlamaanka Soomaaliya hortagaya, iyada oo mooshiinadan ay yihiin kuwo markaasi culeysyo xoog leh dowladdu ay saaran tahay. Qaarkood xildhibaanadii ula kulmay madaxweynaha waxa uu kala hadlay in ay dardar geliyaan nidaamka doorashooyinka iyo sida ay wax u socdaan, dowladdana taageero buuxda ay siiyaan. Jihada doorashada dowlad goboleedyada waa qeyb ka mid ah waxyaabaha mooshinada baarlamaanka horyaala, iyada oo weliba si xildhibaano qaarkood oo qeylinaya buuq uu ka taagan yahay kalfadhigii shanaad xiritaankiisa lasoo xiray maalintii guddiga la ansixiyey ee doorashooyinka qaranka oo muran xoogan uu ka taagan yahay. Jihada doorashada dowlad goboleedyada waa hadda mid ka taagan, iyada oo hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu sidoo kale kasoo dhex hadlaya qaar ka mid a xildhibaanada oo ah xildhibaanadii tegay Kismaayo taageerada u muujiyey, iyaga oo caraysanna soo laabtay, kadibna rabshado ka dhex sameeyey xarunta baarlamaanka kalfadhiga xiritaankiisii sanadkii hore. Waxaana furitaanka kalfadhigan uu noqonayaa in ay markaasi qeyb ka noqdaan xubnaha saameynta xoogan ku yeelan kara mucaaradka dowlad goboleedyada. Marka hore waxa ay dhaafeen muddo xilihintooda, waxaana sharciyadooda looga doodayay baarlamaanka Soomaaliya. Hase yeeshee waxaa jira arrin gaar ah oo ay soo markaasi jeediyeen qaar ka mid a xildhibaanada oo jihada doorashooyinka dowlad goboleedyada ku saabsan. Waxayse mowqifka guddoomiyaha baarlamaanka Sheekh Aadan Madoobe iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed ay labaduba isku dhinac ka noqdeen arrintaasi. Labadan mas-uul waxa ay doonayeen in qorshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hirgalo, doorashooyinka dowlad goboleedyadana hal qaab laga dhigo, waana qaar ka mid a xubnihii ka shaqeynayay weliba doorashooyinkaasi. Balse waxaa xogaha qaarkood ay sheegayaan in mucaaradka ay heleen qaar ka mid a dowlad goboleedyadii iyo xildhibaanadii matalaya dowlad goboleedyadaasi. Waxaa qeyb ka ah Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed oo hadda shaki la gelinayo, qaar ka mid a xildhibaanadoodana ay ka mid yihiin kuwa mucaaradka ugu horeeya. Xildhibaanada Hirshabelle qaarkood ayaa ku jira xubnaha mucaaradka, waxaana kiisaskan isdaba yaala ee mucaaradka ay markaasi ku doonayaan inay ku hor istaagaan qorshaha madaxtooyada Soomaaliya ay tahay mid ay gadaal ka riixanayaan ama ay gadaal ka taagan yihiin xubno ka tirsan maamul goboleedyada ka jira dalka oo uu hogaaminayo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, oo dagaal qaasa kula jira ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, oo isna ku milmay dagaalkii siyaasadeed ee doorashadii Jubbaland, kaa oo si cad uu u sheegay in xukuumaddu aysan raalli ka noqonaynin in Axmed Madoobe mar kale doorasho aan sharci ahayn uu kusoo laabto. Waana midda keentay in la dedejiyo xilligan qorshaha dowladda iyo culeysaadka saaran, iyada oo si gaara ay u socdaan dhaqdhaqaaqyo culus oo dowladdu ay ku dooneyso in lagu meelmariyo sharciyo kale, doorashooyinkana loogu dhaqaaqo sanadkan gudihiisa.